Ururka daryeelka xayawaanada Somaliland ayaa kulan howleed lagu naaqishayay qabyo qoraalka xeer hoosaadka daryeelka xuquuqda dameeraha lagu shaqaysto ka furay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, kaasi oo ka qayb qaadanayeen xubno ka socday dowladaha hoose ee dalka, odayada iyo haweenka, ganacsatada dameerleyda Burco. Xeerkan oo dhaqangalkiisa ay ansixin doonaan golayaasha deegaanka ayaa ujeedadiisu tahay ilaalinta xuquuqda iyo daryeelka dameeraha, islamarkaana waxa uu reebayaa kutacadiga dameeraha lagu shaqaysto. Cali Xasan Cawaale, gudoomiyaha ururka daryeelka xayawaanaadka, iyo agaasimiyaha ururkan Xasan Maxamed Aadan ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulamadan iyo muhiimadda ay u leeyihiin in bulshadu ilaaliso xuquuqda iyo xaqa xayawaanaadka.
Arrintan maanta halkan aynu ku naaqishayna waxa weeyaan oo aynu isugu keen yaadna xeerkaa yar baaynu lafaguraynaa, waynu eegaynaa, waa validation, waxbaa lagu darayaa, waxbaa. Markaa waxaan u baahannahay soo jeedintiinna xubnahan kala duwan ee ka kala yimi ilaa Ceergaabo, ilaa Boorame, ilaa Hargeysa, inaynu arrinta ku naaqishno, dabadeedna ku soo saaro wax runtii markaa laysla ogol yahay oo markaa dowladda hoose Burco ay markaa ansixiso, hirgeliso. Runtii waxaan aada ugu ammaanaynaa kuna faraxsannahay dowladda hoose Burco, degmada Burco, inay noqoto tii ugu horreysay ee lagaga dayan doono xeerkan, iyadoo ay u gudbi doonto degmooyinka kale ee Somaliland oon filayna inay Hargeysana ku xigi doonto, insha Allah.
Waxa weeyaan iyaka ayaynu sharcigoodii ama loogoodii xakamaynayey ee dadka leh u diidayay inay xumaanto ku sameeyaan ama tacaddi ku sameeyaan, ama haddii uu dhaawacmo ay siday ugu wadi jireen loogu wado, hadduu dhaawacmo iyo haddii uu cidii ku baxaan iyo haddii uu dhibaato kale ku timaadaba, ama hadduu retire noqdo. Runtii waa la tuuri jiray, dabeedna waxaa cuni jiray waraabaha iyo xawayaanka. Waxaad moodaa haddii waa xawayaanka qura ee 50 sannadood noolaan kara, 40 sannadood, 30 sannadood shaqayn kara, laakiin de waa haddii siduu yahay loogu dhaqmo.
Faarax Xuseen Axmed, agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Burco, ayaa uga mahadnaqay ururka daryeelka xayawaanaadka kaalinta ay kaga jiraan ilaalinta kobcinta garaadka bulshada ee xuquuqda xayawaanku ku leeyihiin bini'aadamku ku tababara mar kasta. Maaha markii ugu horreysay ee ururka daryeelka xayawaanaadku ka qabta Burco kulamo caynkan oo kale ah oo lagaga doodayo ama lagaga hadlayo xuquuqda dameeraha. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.